بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 42aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay subxaanahu wuxuu uga soo hadlay qisadii Nebi Zakariye oo loogu bishaareeyey wiil inuu dhali doono oo Yaxye la yidhaahdo. Arrintaas oo yacni xagga layaabka ka ahayd in laba waayeel ah ay wax dhalaan, ayaa aayadahana arrin ka sii yaab badan ayuu Ilaahay inoo tilmaamayaa, oo ah hooyo keli ah oo aabbo uuna jirin inuu Ilaahay awooddiisa uu hooyadaas ilmo siiyo. Mucjizo ka weyn laba duq oo wax dhalay arrin ah ayaa meeshan taalla. Maxaa yeelay labadan duqba ha ahaadeene, laakiin haddana waa un hooyo iyo aabba ayaa la hayaa. Waxaa ka yaab badan marka Nabi Ciise oo hooyo keli ay dhashay oo aabba aan lahayn. Marka munaasabada aayadaha ka dhexaysa ayaa sidaas ah, si Ilaahay awooddiisa loogu garto. Ilaahay wuxuu leeyahay: waid qaalat almalaa'ikatu yaa Maryama wadkur, xusnabiyow oo dadka uga sheekee, id waqti qaalat almalaa'ikatu, malaa'igtu ay yidhaahdeen. Malaa'igta waxaa loola jeedaa yacni malakul Jibriil ayaa u bishaaraynaya oo u imaanaya. Marka maadaama uu malaa'igta ka mid yahay, afkooda ayuu ku hadlaayaa, afkii malaa'igta ayuu ku hadlaayaa. Marka saasaa malaa'igta o dhan looga cabiray, laakiin Jibriil ayaa arrinta ku socotaa oo hadalka asaga ayaa la imaanaya. Waid waqti qaalat almalaa'ikatu, malaa'igtu ay tidhi, yaa Maryamu, Maryamoy, ina Allaha Ilaahay isdafaaki wuu ku doortay, wa daharaki wuu ku dahiray, wasdafaaki wuu kaa doortay, calaa nisaa'i alcaalamiina, haweenka makhluuqaadka haweenkooda ayuu Ilaahay kaa doortay, Maryamoy. Marka bishaaradaas bal horta qabso. Malaa'igta ayaa ugu bishaaraysay Maryamo oo Nabi Ciise hooyadii ah, doorashada Ilaahay uu doortay oo uu u doortay inay yacni u noqoto hooyo, mucjizo Ilaahay uu dadka tusinaayo oo awooddiisa ah, oo wiil aan aabba lahayn oo hooyo keli ay dhashay. Marka arrintaas in ayada yacni ay arrintaas xaggeeda soo marto oo Ilaahay uu dadka ku muujiyo arrintaas iyada ahay, sharaf ayay ayada u tahay. Marka ina Allaha Ilaahay isdafaaki wuu ku doortay, wa daharaki wuu ku dahiray, oo waxyaabaha yacni ay kaa sheegayaan ama ay kugu tuhmaan Yahuudda wuu kaa dahiray oo ceeb malihido, waa dahirsan tahay. Wasdafaaki wuu kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiina, haweenka caalamiinta, yacni haweenkooda, dadka haweenkooda ayuu adiga kaa doortay si aad u noqotid yacni mucjizadan oo Nabi Ciise ah midii sabab looga dhigay oo ayada xaggeeda lasoo marsiiyey oo dhashay. Haweenkii kale arrintaas lama siinin, adiga ayaa si gaara Ilaahay uu kugu doortay, sharaf ayayna kuu tahay. Intaas markii la yidhi, yaa Nabiga sala Allahu alay wasalam Qur'aankan uu akrinaayo inuusan been abuuranin oo waxyi Ilaahay xaggiisa ka yimid uu yahay si loo muujiyo, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: daalika arrinkaas, qisooyinkaas aan kuu soo sheegnay, daalika arrinkaas min ambaa'i alghaybi, waxa maqan wararkiisa ayay arrinkaasi ka mid tahay. Nuuxiihi waan waxyoonaynaa, ilayka adiga xaggaaga. Nabigow, markaad Nebi Zakariye iyo Nebi Yaxye iyo Maryama iyo wiilkeeda Nebi Ciise ah aad ka sheekaynaysid, adugu waktiga arrimahaas ay dhacaayeen goobjoog maadan ahayn. Isla markaasna qof wax akhriyo oo kutubtii kale intuu soo daalacday dadka qiso uga soo sheegaayo arrintaasaa kutubta kale ku taalla ruuxu dhihina ma tihid. Inaad marka qisadii sidii ay ahayd aad kor uga dareerisaay waa waxyun min Allah, Ilaahay ayaa kugu soo dejiyey ee saas ha u ogaadeen. Marka daalika arrinkaas, qisooyinkaas laga soo sheekeeyey, min ambaa'i alghaybi, waxa maqan wararkooda ayay ka mid tahay. Yacni Nabi Ciise iyo Nebi Zakariya, Nebi Yaxye iyo Nabiga sala Allahu alay wasalam waktigii uu joogay waktigoodii ma ayn ahayn, way ka horreeyeen. Marka wax adig kaa maqnaa oo hortaa sii dhacay ayaad haddana ka sheekaynaysaa, waxaana sabab u ah waxyi Ilaahay uu kugu soo dejiyey ayaa arrintaas kuu sheegay. Marka min ambaa'i alghaybi ayay arrinkaas ka mid tahay, wararka maqan. Nuuxihi waan waxyoonaynaa, ilayka adiga xaggaaga. Wamaa kunta ma aadan ahayn, ladayhim agtooda ma aadan joogin, id wakti yulquuna ay ridanaayeen, aqlaamahum qalimadooda markay ridanaayeen ma aadan la joogin, oo waxa loo qalin tuuranaayana ay tahay ayuhum midkoodii yakfulu kafaalo qaadaaya Maryama, Maryamo kan kafaalo qaadaaya markii ay u qori tuuranaayeen. Wamaa kunta ma aadan ahayn, ladayhim agtooda, id waqti yakhtasimuuna ay doodaayeen lama aadan joogin.
Haddana sidaas ayaad uga warramaysaa, soo arrintaas kuma tusinayso in Ilaahay uu ku waxyooday? Waxaa la yidhi wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum. Yacni Maryama kafaalaqaadkeedu sharaf ayuu u yahay ruuxii qaada. Marka ruux keligii intuu yidhahdo anaa raba oo iska qaadaaya, meesha ma taalle. Waa in dadku doorasho ay galaan oo la kala haro oo ruuxii nasiibkiisu uu noqdo in gabadhan loo dhiibo si uu u tarbiyeeyo oo u kafaalo qaado. Markay marka qori tuuranayeen oo Maryamo yaa qaadaa ay ku qori tuuranayeen, adu lamaadan joogin. Haddana waad sheegaysaa, waxaad leedahay Maryamo markii la barbaarinayey dadkii markaas joogay yaa korinaya oo gabadhan yacni gacanta ku haynaaya yaa ayay ku doodeen, markaasay qorituur ku kala baxeen. Markay saas arrinta isugu qabsanayeen ee qorituurka ay ku kala baxaayeen, adugu ma aadan joogin, haddana inay sidaas sameeyeen ayaad sheegaysaa. Arrintaas waxay caddaynaysaa inaad rasuul tahay oo Ilaahay uu ku waxyooday. Wamaa kunta ladayhim, agtooda ma aadan ahayn, id waqti yulquuna ay ridaayeen aqlaamahum, qalinyaashooda ay ridaayeen, ayuhum midkoodii yakfulu Maryama, Maryamo yaa kafaala qaadi, markay ku qori tuuranayeen. Wamaa kunta ma aadan ahayn ladayhim agtooda id waqti yakhtasimuuna ay doodaayeen ama ay murmaayeen yaa kafaala qaadaaya, oo mid walba uu leeyahay aniga, kan kale uu leeyahay aniga, maya aniga. Markii lagu doodoodayo oo laisku haystay ma aadan la joogin, laakiin qalinkii waxaa soo baxay Nebi Zakariye, saas ayuu Nebi Zakariye gabadhaas ku kafaala qaaday. Id qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu, id waqti xusnabiga oo dadka uga sheekee, qaalat almalaa'ikatu malaa'igtu ay tidhi, yaa Maryamu Maryamooy, ina Allaha Ilaahay yubashiruki wuxuu kuugu bishaaraynayaa bikelimatin kelimo oo minhu xaggiisa ka ahaatay. Malaa'igta oo Jibriil uu u hadlaayo ayaa Maryamo waxay ku yidhaahdeen arrintan bishaarada ah la soco, Ilaahay ayaa kuugu bishaaraynaaye. Id waqti qaalat almalaa'ikatu malaa'igtu ay tidhi, yaa Maryamu Maryamoy, ina Allaha Ilaahay yubashiruki wuxuu kuugu bishaaraynayaa bikelimatin kelimo oo minhu xaggiisa ka ahaatay. Yacni Nabi Ciise dhalashadiisu sida dadka caadiga ay ku dhashaan oo hooyo iyo aabbo ay iska dhalaan ma uusan ahayn. Hooyo waaba lahaayaaye, beddelkii aabbaha kelimo Ilaahay oo qudradiisa ah oo la yidhaahdo kun ayuu ku ahaaday. Marka ina mathala way inoo imaan doontaa, ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Marka Ilahay wuxuu kugu bishaaraynaya, ina Allaha Ilahay yubashiruki wuxuu kugu bishaaraynayaa bikelimatin kelimo oo minhu xaggiisa ka ahaatay. Aabba ma lehe eh, wuxuu ku dhashay kelimo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo Ilaahay uu kun ku yidhi. Yacni Nabi Ciise hooyadii Ilaahay uu ku yidhi calooshaada ilmaha galo, oo sidaas ilmuhu meesha uu ku galay kelimadaas oo amarka lagu bixiyey oo amar Ilaahay ah oo Ilaahay uu ku siin doono, aabba iyo wax kale oo arrintaas sabab oo ayna aysan jirin, taas ayaa lagu bishaaraynaya bikelimatin kelima oo minhu Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Ismuhu waxaana la yidhaahdaa ilmahaas lagugu bishaaraynaayo ee kelimada Ilaahay sababteeda ku ahaaday, ismuhu magaciisa waxaa la yidhaahdaa Almasiixu ayaa la yidhaahdaa, Masiix ayaa la yidhaahdaa. Ciisa ibnu Maryama, Ciise oo Maryamo wiilkeediina ah. Masiix yani waa magaca ama naanaysta Nabi Ciise. Waxaa loogu bixiyaa la yidhi, yacni lugihiisa dhulka meesha la saaro oo lugaha lagu socdo meel waxaa jirta leedahay rays magaadho oo lugtu ay kor uga qaadan tahay dhulka oo dhulka ayna taabanaynin. Asaga waxaa la yidhi taas muuna lahayne, lugtiisa caadi ayay dhulka u wada taabanaysa kulligeed. Marka Masiix saas ayaa loogu bixiyey, laakiin waa unaanaystiisa oo Nabi Ciise Masiix loo yaqaano. Marka magaciisa waa ismuhu, magaciisa waxaa la yidhahdaa kelimadan Ilaahay uu kuugu bishaaraynayo ee calooshaada geli doonta oo ilmaha noqon doonta oo aad dhali doontid, ismuhu magaciisa waxaa la yidhahdaa Almasiixu Ciisa ibnu Maryam. Waxaa loogu abtirinayo hooyadii oo Maryamo wiilkeeda loo leeyahayna in meesha laga saaro tuhmada ay Yahuuddu iyo tilmaamayaan oo iyo Nasaaradu, oo Yahuudduna ay dhahayaan waa khayru sharci oo si uu ku dhashay lama yaqaano, Nasaaraduna ay leeyihiin aabihii waa Ilaahay oo Almasiix ibnullahi awlin, si meesha uga baxdo ya waxaa leeyahay Maryamo ayaa dhashay, waasitada ay ku dhashayna aabba yacni guursaday Maryamo ma ahee, waa Ilaahay kelimadiisa oo Ilaahay uu doonay oo uu kun meeshaas ku yidhi, saasna ay ku ahaatay. Marka kelimadaas oo maga ilmahaas oo magaciisa la yihahdo Almasiix ismu ayaa lagu bishaaraynaya. Wajihan xaal uu yahay mid sharaf leh, mid weji ku leh, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba mid sharaf leh isagoo ah. Nabi Ciise adduunka intuu joogayna sharaftaas ayuu lahaa, inta uu kasii maqan yahayna sharaf unbuu leeyahay, oo nabi walba oo dhan Ilaahay ayaa sharfay. Marka ilmahaas lagugu bishaaraynayo ee Masiix la yidhahdo Ciisa ibnu Maryamana ah, wajihan xaal uu yahay mid yani sharaf iyo jaah iska leh, fi dunya waalaakhirati, adduun iyo aakharaba mid wajihi ku ahoo sharaf kule oo qiimo leh. Wa min almuqarabiina, kuwa la soo dhoweeyey oo Ilaahay loo dhoweeyey ayuu ka mid yahay. Muqarabiinta Ayuu ka mid yahay oo Ilaahay loo dhoweeyey. Wiilkaasaa lagugu bishaarayn doonaa. Wa yukallimu nnaasa, inuu mucjize Ilaahay uu yahay oo wiil caadi ahoo yacni aabba uu dhalay oo yani sida ilmuhu ay u dhashaan oo kale uusan ahayn, yani mucjize inuu yahay ah, waxaa sii caddaynaya arrintan ayada ah. Wa yukallimu, wuxuu la hadli doonaa, annaasa, dadka, filmahdi, gogasha ayuu kula hadli doonaa. Insaanka waxaa la yaqaanaa markuu dhasho, yani hor hadalka kama bilaabo, wuxuu u baahan yahay muddo uu ku koro. Markuu muddo joogo oo la koriyo oo uu gurguurashada ka baxo oo istaago oo uu socdo, yuu hadalla tartiib tartiib usoo bilaabi ilaa marka dambe uu hadal caadi uu kaga hadlo. Ilmo xalay dhashay inuu saaka hor ka hadlaayay wixii ka hadalsiiyey wax caadi a ma ah. Marka inuu mucjize yahay waxaa uu daliila oo lagu garanayaa markuu dhashaba dadkuu la hadli doonaa. Suuratu Maryam hadduu Ilahayna gaarsiiyo ayaa aad loogu faahfaahinaya. Markay dheheen wiilkan xageed ka keentay, ayay u tilmaantay, fa ashaarat ilayhi qaaluu kayfa nukallimu man kana fi lmahdi sabiya qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaab. Warkaas ayuu dhahayaa isaga oo yar oo dherabta ama gogasha ku jira ayuu hadalka bilaabay Nabi Ciise. Wa yukallimu nnaasa, dadka ayuu la hadlaayaa, fi lmahdi, gogasha ama dherabta ayuu kula hadlay. Wa kahlan, garmadow asagoo ahna dadka wuu la hadlay. Bimacnaa garmadow waxaa la yidhahdaa 30-ka ilaa 40-ka inta udhaxaysa ayaa kahli la yidhahdaa. Waa waktiga yacni dhalinyarnimadka meesha ugu sii dambaysay ay sii marayso oo insaanku uu xoogaysanaayo. 30 markuu jiro ilaa 40 inta udhaxaysaay, yani qofka garkiisa cira kuma ta'alo, laakiin 40 markuu dhaafo ayay cirada usoo bilaabanaysaa oo garka ay ciro kasoo gelaysaa. Kahligu marka waa 30-ka ilaa 40-ka inta udhaxaysa. Macnaha sida uu 30 jir uu u hadlaayo oo kale ayaa wiilkan asaga oo dherabta ku jira ayuu u hadli doonaa. Mid hadda hadalka muddo sugaayay si u barta ma ahee, 30 jir sida uu hadla ee warka u kala dhigdhigo ayaa isagoo hadda lee la dhalay ayuu warka u kala dhigdhigaayo. Waay macnaha wax isbedelaayo maba ahaba, siduu hadda u bilaabo wuu ku weynaanayaa. Marka dadka ayuu la hadlaya filmahdi wakahlan wa min asaalixiina, duulka suusuuban ayuu ka mid yahay, dadka fiicfiican ayuu ku jiraa. Qaalat, waxay tidhi Maryama, rabbi, rabbigayow, annaa yakuunu lii, sidee buu iigu sugnaanayaa, waladun, wiil sidee baan ku dhalaayaa, walam yamsasnii, asagoo uuna itaabanin, basharun, qof bini aadama asagoo uuna itaabanin, bimacnaa asagoo nin uuna iguursanin oo gabar aan ahay, haddana ilmo ayaad dhalaysaa, guurna ma jiro oo cid hadda yani bini aadam ah oo iguursatayna aysan jirin, wiilna waad dhalaysaa, Ilaahay oo arrintaasi say ku dhacaysaa, ay tiri. Leanna caadada la yaqaano ee bini aadamka ay yaqaanaan, ilma hadduu dhalanaayo waa in hooye iyo aabbo dhalay ilmahani ay jiraan oo yani isguursaday oo si taranka uu sii bato isu tegey, sidaas ay ilmo ku dhasheen. Marka aniga, waxay leedahay Maryam binti Cimraan, aniga sideebaan ilmo ku dhali asagoo uusan bashar itaabanin, asagoon bashar itaabanin? Qaalad waxay tihi, rabbi, rabbigayow, annaa yakuunu lii, sideebuu iigu sugnaan, waladun, walad suu iigu sugnaan, wiil sideebuu iigu sugnaan, walam yamsasnii, asagoo uuna itaabanin, basharun, qof bini aadama asagoo uuna itaabanin. Dabcan taabashadan waa sarbeeb, loolama jeedo taabashadan gacanta caadiga gacanta la isa saaro, taabashadaas loolama jeedo, ee waa sarbeebitaan ah, yacni reer meel degan oo isguursaday falka ay sameeyaan isagoo uuna dhicin. Yani Qur'aanku edebta iyo asturaadda ayuu khitaabkiisu uu ku socdaa, wixii si qayaxan uma sheegaayo. Marka waxay tihi walam yamsasnii bashar, asagoo qof bini aadama uuna itaabanin seen ilmo ku dhalaayaa? Qaala, malagii wuxuu yidhi, waa malakul Jibriil eh, kadaliki alamru kadaliki, arrinku waa sidaas sida laguu sheegay inaad ilmo dhali doonto, sifooyinkiisu ay sidaas yihiin, arrintaas ayada asay ku dhici doontaadan meeshan kuma jirte, alamru kadaliki, arrinku waa sidaas laguu sheegay. Qaala, malagii wuxuu yidhi malakul Jibriil ahaa, kadaliki ay alamru kadaliki, arrinku waa sidaas. Allahu Ilaahay yakhluqu wuu abuuri, maa yashaau, wixii uu doono ayuu Ilaahay abuuri. Ilaahayga hooye iyo aabba dhexdooda ilmo ka abuuray, hooye keligeedna ilmo wuu ku abuuri karaa. Maxaa yeelay asbaabta oo Ilaahay subxaanahu awooddiisa ah mid qaydan oo meel ku xiran oo haddii intaas iyo intaas la isku daro unbay saa noqdaan ma ahee, waa arrin mutlaq aho qudradiisa iyo awooddiisu waa mid furan, sababtii la yaqaanay si aan ahayn ayuu Ilahay wax u keenayaa. Marka haddii aabba iyo hooye aad arki jirtay oo wax dhala, maanta waxaa lagu tusinayaa adiga oo hooye ah oo keligaa ah inaad ilmo dhasho. Arrintaasna waxay ku dhacaysaa Ilaahay ayaa abuuraayo wuxuu doono. Allahu Ilaahay yakhluq wuu abuuri, maa yashaa, wuxuu doono. Sida uu ku abuurina waatan, idaa qadaa amran, arrin haddii uu xukumo oo Ilaahay uu doono arrin inuu sameeyo, Idaa qadaa hadduu xukumo amran arrin haddii uu xukumo, fa innamaa yaquulu wuxuu u dhahayaa lahu amarkii wuxuu u leeyahay wixii uu doonay Ilaahay inuu ahaysiiyo, wuxuu u dhahayaa kun ahaw. Haddii kaafkaas iyo nuunkaas la isa saaro oo Ilaahay xaggiisa kun laga yidhaahdo, natiijada isla markiiba fa yakuunu wuu ahaan wixii. Marka Ilaahayga awooddiisu ay saas mutlaq u tahay ee arrinka uu doono samayntiisu ay kaga xihan tahay oo keliya inuu kun yidhaahdo, haddii uu kun yidhaahdo arrintii ay ahaanayso, Allahaas ayaa wiilku siinaaya, wuxuuna wiilkaas kugu siinayaa kun ayuu isticmaalayaa, ahaw ayuu dhahayaa, ilmihiina wuu ahaanaya. Marka arrin lala yaabo meesha ma taalee, saas qudrada Ilaahay ayaa lagu muujinaya. Walinajcalahu aayatan linnaasi waraxmatan mina wa kaana amran maqdiya. Yacni in dadka ay calaamad Ilaahay awooddiisa ku tusinaysa aan uga dhigno ayaan saas u yeelnay. Marka Ilaahay ayaa awooddaas iskale. Idaa qadaa amran arrin hadduu xukumaayo, fa inamaa yaquulu lahu wuxuu leeyahay kun ahaw, fa yakuunu amarkiina wuu ahaanaya. Wa yucallimuhu Ilaahay wuxuu bari doonaa Nabi Ciise alkitaaba, ay alkitaabata qoraalka ayuu bari doonaa. Wuxuu noqon doonaa Nabi Ciise mid wax qora, qoraalkaa la bari doonaa. Wa yucallimuhu Ilaahay wuxuu bari doonaa Nabi Ciise alkitaaba qoraalka iyo walxikmata iyo xikmadda ayuu bari doonaa. Wa yucallimuhu wuxuu bari doonaa alkitaaba kitaabka iyo walxikmata xikmadda, watawraata iyo Tawreed iyo walinjiila iyo Injiil ayuu bari doonaa. Wuxuu noqon doonaa rasuul Ilaahay uu doortay oo la baro sida wax loo qoro, xikmadda shay walba yacni sida loo maamulayo, sida ku habboon, hadal hadduu dhahayo hadal xikmadi ay ku dhisan tahay, fal hadduu samaynaayo fal wanaagsan oo xikmadi ay ku dheehan tahay ayuu Ilaahay ku ilhaaminayaa oo uu baraaya. Wa yucallimuhu Ilahay wuxuu bari doonaa alkitaaba qoraalka iyo walxikmata xikmad iyo watawraata kitaabka Tawreeda iyo walinjiila iyo Injiil. Tawreed iyo Injiil isu dhamaystir ayay isu ahaayeen. Tawreed ayaa horreeyey oo Nabi Muuse lagu soo dejiyey, Injiil oo ka dambeysay oo Nabi Ciise lagu soo dejiyey na way waa iyadana waa dhamaystir ayay u ahayd. Marka labada kitaabi way isdhammaystirayaan, marka atawraata walinjiil. Wa rasuulan xaal uu yahay mid la soo diray, rasuul isagoo ah, ilaa bani Israa'iila reer banu Israiil xag loo diri doono. Wiilkan wuxuu noqon doonaa yani rasuul ayuu noqon doonaa. Wa rasuulan xaal uu rasuul yahay ilaa bani Israa'iila reer banu Israa'iil xaggooda asaga oo loo diraayo oo rasuul reer banu Israiil u taga yahay. Amase wayursiluhu rasuulan in wayucallimuhudaas oo kale inti lasoo qadara yidhaahdo, ay wayursiluhu Ilaahay wuu diri doonaa Nabi Ciise rasuulan isagoo rasuula ayuu diri doonaa ilaa bani Israa'iila reer banu Israiil xaggooda ayaana loo diri doonaa. Annii qad ji'tukum wuxuuna ku dhihi doonaa markii uu u tago reer banu Israa'iil, markii uu la hadlaayo Nabi Ciise wuxuu ku dhihi doonaa annii anigu qad ji'tukum waxaan idinla imaaday biaayatin mucjizo oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay ayaan idinla imid. Annii anigu qad ji'tukum waxaan idinla imid ayuu ku dhihi doonaa reer bani Israa'iil biaayatin aayad oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Annii anigu akhluqu waan abuuri lakum idinka min adiini dhoobada xaggeeda ayaan wax ka abuuri oo aan suurayn. Waata marka mucjizooyinkiisii uu la yimid ee Ilaahay uu yani uu u sahlay. Annii anigu akhluqu waan abuuri lakum idinka min adiini dhoobada xaggeeda ka hay'ati dayri shimbir qaabkeed oo kale. Dhooba intaan soo qaado yaa waxaan u suuraynayaa sidii shimbir oo kale, yacni baalashii iyo lugihii iyo afkii dhuubnaa ayaan dhoobadii ka samaynayaa. Waxaan abuurayaa dhoobada ka hay'ati dayri si muuqaal shimbireed ayaan ka dhigayaa. Markaasaa fa anfuku waan afuufi fiihi shimbirkii dhexdiisa oo dhoobada ahaa oo muuqaalka dhoobada lahaa oo shimbirta loo ekeysiiyey, fa anfuku fiihi dhexdiisa ayaan afuufi, fa yakuunu wuxuu ahaanayaa dayran shimbir ayuu ahaanayaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa ayuu shimbir ku noqonayaa. Dhoobadii markaan afuufo shimbir buubaaya oo intii la diro duulaaya ayuu noqonayaa. Wuxuuna ku noqonayaa qudro Nabi Ciise ma ahee, waa awood Ilaahay biidni illaahi, Ilaahay idankiisa. Nabi Ciisa shimbirka sameeyey oo abuuray ma ah, Ilaahay ayaa abuurka iska leh, laakiin gacantiisu Ilahay wuxuu ku daahiriyey mucjizadan idan Ilaahay iyo shimbirkii ku duulay biidni illaah. Wa ubri'u waan daaweynayaa ama waan bogsiinayaa alakmaha indhala-aan midka ku dhashay. Yani qofku markuu intuu adduunyada yimaado isagoo indha qaba uu gadaal ka indha beelo, waxaa la yidhaahdaa alacmaa, kii indhahala ayaa la yidhaahdaa. Laakiin markii asagoo yarba markuu adduunka imaanayayba indhala-aan hadduu ahaa waxaa la yidhahdaa alakmah. Marka labadoodan waxaa khatarsan ka indhala-aanta ku dhashay, kaas ayaan daaweynaya yihi. Wa ubri'u waxaan bogsiinayaa alakmaha kan indhala-aanta ku dhashay, walabrasa iyo kan barasta qaba. Wa uxyi waa noolayn almowtaa kuwii dhintay biidni illaahi, Ilaahay idankiisa ayaan kusoo noolaynayaa. Mar walba wuxuu ku xidhaayaa biidni illaah si aan loogu malaynin arrimahan uu samaynayaay Waxa asaga uu samayn karo, maxaa yeelay in wax la nooleeyo, wax la abuuro, Ilaahay ayaa iskale subxaanah. Qof wax abuuri karo ama wax noolayn karaay ma jiro. Qofka marka ay haddii lagu arka arrintaas iyada ah, idan Ilaahay inay la socoto on la ogaado. Marka Nabi Ciise mucjizaa la siiyey oo ah ruux dhintay ayuu intuu kor istaago wuxuu leeyahay qum biidni illaah. Sababta mucjizadaas loo siiyeyna waxay tahay xilli walba dadka joogaayey waxa ay aadka u yaqaanaan wax ka sii khatarsan ayaa rususha loo soo dhiibaa. Tusaale ahaan mathalan Nabi Ciise waqtigiisa waxaa aad loo yaqaanay caafimaadka ama dhakhtarnimada. Dhakhtarku marka awooddiisu waxay ku eg tahay ama inta wax ka qaban karo waxay tahay qof nool inuu daawo u qorqoro, kiniinyadaas ha la siiyo iyo cirbadahaas ha lagu duro iyo saan ha la yeelo. Laakiin markii naftu ay ka dhacdo, dhakhtarka haddii loo yimaado ruuxii waa ka balfiiri wuu dhintaye kiniini u qor uu kusoo istaago, dhakhtarku awood umale. Dhakhtarku wuxuuna xaqiijinayaa intuu meelaha ka taataabto inuu yidhaahdo ruuxani wuu dhintay ee ha la duugo. Ee awood uu dhahay mu dhintay, haa lacagta lee soo badiya, waxaan ku duraynaa cirbadii kale ee u roonayd dadka dhinta lagu soo kicin jiray. Cid dhihi kartaas ma jirto. Nabi Ciise Ilaahay awooddiisa wuxuu u geliyey mucjizo weyn oo idinku haddaad wax daadaaweyn kartaan oo qof nool aad la tatacaali kartaan, Nabi Ciise intuu taas dhaafay ayaa ruux naftu ay ka dhacday ayuu wuxuu lehay Ilahay idankiisa soo istaag, ruuxii waabka wuu taagan yahay. Marka dhakhtar saas samayn kara ma jire, waa mucjizo Ilaahay uu nabigan usoo dhiibay oo in lagu garto Ilahay awooddiisa loogu talagalay waay macnaha. Marka uxyi lmawta, kuwa dhintay ayaan soo noolayn biidni illahi, Ilahay idankiisa ayaan kusoo noolayn, saas ayuu Nabi Ciise ku yidhi dadkiisii. Wa unabi'ukum, waxaan idiin sheegi, bimaa ta'kuluuna, waxa aad cunaysaan, wamaa tadakhiruuna, waxa aad kaydsanaysaan, fii buyuutikum, guryihiinna. Waxaa kaloo mucjizo ah oo Ilaahay uu usoo dhiibay, yacni dadku wixii ay cunaan ayuu sheegay. Haddii mathalan laisugu imaado banaanka, laisugu yimaado masaajidka, laisugu yimaado ama suuqa laisugu yimaado, Nabi Ciise dadka hadduu saf intuu soo geliyo, ruux walba wuxuu sheegayaa wixii uu soo cunay. Wuxuu leey adu waxaasaad soo cuntay, lamana uuna joogin gurigiisa kamuna imaanin. Dadka guriga isku soo xiray ee hoos wax ka cunay waxa ay ku qadeeyeen, waxa ay cuneen ayuu sheegayaa. Marka mucjizo aad iyo aad u weyn ayaa meesha taalla. Marka waxaan unabi'ukum, waxaan idiin sheegayaa, bimaa ta'kuluuna, waxa aad cunaysaan, wamaa tadakhiruuna, waxa aad kaydsanaysaan, fii buyuutikum, guryihiina. Raashinkii aad soo cunteenna waan idiin sheegi, inta idiin dhimanna waan sheegi, oo waxaan leeyahay hebelow, adiga waxaa gurigaaga taalla intaas oo raashin, raashinka ayuu u kala tirinayaa. Marka qof yacni gurigiisa looga warramayaay, qofkii uga warramay yani wuxuu kaga warramay wax weyn ayaa meesha yaalla. Cid hadda saas yeeli kartana ma jirto. Oo haddii xaafadda laisugu yimaado leeda gurigaas hoosta ka xiran maxaa raashin u yaalla, yaa tirin kara oo dhihi kara anaa og waxa u yaalla, haaf bur-ana wuu u yaallaa, haaf beriisana wuu u yaallaa, laba caagoo saliida u taalla, cid dhihi karta ma ay jirto, wax og ma jirto. Nabi Ciise marka Ilaahay mucjizada uu siiyey waxaa ka mid ah guryaha dadka waxa uu yaalla oo kaydka u ah ayuu mid mid ugu sheegayaa. Marka unabi'ukum, waxaan idiin sheegaya, bimaa ta'kuluuna iyo wamaa tadakhiruuna, waxa aad kaydsanaysaan, fii buyuutikum, guryihiina aad ku kaydsanaysaan. Ina fii dalika, arrinkaas laga soo sheekeeyey, la aayatan, calaamad ayaa lakum idinka idinku sugnaatay. Arrimahan hadda aan soo sheegnay arrimo caadi ah ma ah, wax ruux caadi ah uu samayn kara ma ah. Mucjizo Ilaahay uu nabi usoo dhiibay unbay saan ku dhici kartaa ma ogiye, wax la iska doondooni karo ama farsamo kale intii la barta la keeni kara ma aha. Ina fii dalika, arrinkaasi, la aayatan, calaamad mucjizo ayay lakum idinka idiin tahay, in kuntum mu'miniina, haddii aad mu'miniin tihiin. Iimaan haddii aad sheeganaysaan oo dhab uu idinka yahay iimaanku, wax Ilaahay lagu rumeeyo oo mucjizo ah meesha way taallaa, waa la keenaye, Ilaahay rumeeya. Wa musadiqan limaa bayna yadaya, wa musadiqan ay waji'tukum, waan idiin imid, musadiqan aniga oo rumaynaaya. Wa musadiqan ay waji'tukum, waan idiin imid, musadiqan aniga oo rumaynaaya, limaa bayna yadaya, hortayda wixii ahaaday oo min atawraati, Tawreed ah, kitaabkii Tawreed ahaa ee Nabi Muuse lagu soo dejiyey ee iga horreeyey waan rumaynayaa. Rususha Ilaahayna saasaa lagu yaqaanaa, kii ka horreeyeyna way rumeeyaan, midka ka dambeeya ee rasuulka kusoo xigana dadkay usii sheegaan. Nabi Ciise waa ka hadda wuxuu rumaynayaa musadiqan limaa bayna yadaya. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya asagoo haddana leh wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, waxaana ku bishaaraynaya rasuul gadaasheeda imaan doona oo magaciisa Axmed la yidhaahdo. Marka Axmedna wuu soo socdaa, Muusena wuu iga horreeyey, anna waan u dhexeeyaa. Rususha Ilaahay safkaas ayay iskula jiraane, atbaacda rusushu waa inay kulli wada rumeeyaan. Laakiin Nabi Ciise ayaan raacsanahay oo anigaa masiixiyid la yidhaahdaa oo Nabi Ciisean dadka ka xigaa, sidii uu ahaana yeeli maayo oo nabiyadii ayaan qaarna rumayn qaarna diidi, sidaas Nabi Ciise taageero loogu noqon maayo. Nabi Ciise waxaa taageero u ah ruuxii sida asaga uu yeelay yeela oo wixii uu rumeeyey la rumeeya. Marka waxaan idin la imid musadiqan anigoo rumaynaya, wa musadiqan ay waji'tukum, waxaan idin imid musadiqan anigoo rumaynaya, limaa bayna yadaya, hortayda wixii ahaaday oo min atawraati, Tawreed ah. Waliuxilla lakum, inaan idin xalaaleeyo, Bacd aladii kii qaarkii xurima la xarimay calaykum korkiina. Waxyaabahan u imid waxaa ka mid ah axkaam horay laydinku adkeeyey oo idinku sabab aad u ahaydeen in laydinku adkeeyo. Kooxdii lagu adkeeyey maadaama ay tageen oo gadaashooda ay carruurtoodii iyo kuwa waktigaasi aan joogin ay imaadeen, xukunkana uu weli sidii u adag yahay, dadkaas dulmi ay geysteen xukunka loo adkeeyey, kuwa hadda joogaayay maadaama ayago ayna goobjoog markaas ahayn, in arrintaas ayada laga fududeeyo oo loo xalaaleeyo. Marka waliuxilla lakum, inaan idin xalaaleeyo, bacd aladii kii qaarkii xurima calaykum korkiina, yacni laydinka xarimay oo shareecadii Nebi Muuse laydinkaga xarimay. Marka inaan taasna idin caddeeyo ayaan u imid. Waji'tukum, waxaan idinla imid, biaayatin aayad oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay ayaan idinla imid. Waji'tukum, waxaan idinla imid, biaayatin aayad oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Inta aayadadu aan soo akrinaynay, shimbirtii oo dhoobad intuu ka sameeyey uu duulinaya Ilahay idankiisa, dadki kii indhoola'aanta indhala-aanta ah oo indho oo yani u daaweeyo, kii dhintay oo soo noolay, kii barasta qabay yani uu daaweeyo, kii guryaha waxay kusoo cunaan uu sheego, waxa u kaydsan uu sheego, intaasoo dhan la isku wada daray. Waji'tukum biaayatin min rabbikum, waa aayad iyo mucjizo rabbigiin xaggiisa aan idinka keenay fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada oo wa adiicuuni, anigana iyo adiica. Ilaahayna taqwo ayuu leeyahay, rusushuna raacitaan ayay leeyihiin. Macnaha Ilaahay cibaado iyo in laga cabsado oo ayuu Ilaahay leeyahay. Marka fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni, anigana iyo adiica. Ina Allaha, Ilaahay, Rabbii Rabbigay ayuu ahaaday iyo wa rabbukum idinka Rabbigiin, facbuduuhu caabuda. Nabi Ciise mabdi uu la yimid waa kaas. Haddii ayagu ay ku fidnoobeen oo qaarkood ay leeyihiin Nabi Ciise asagaa Ilaahay ah, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, kuwa yidhi Ilaahay Masiix asagaaba Ilaahay ah, ama thaalithu halaathatun kuwa yidhi, oo haddana sidaas inay taageero Nabi Ciise u yihiin oo dadka inay ka xigaan iska dhigaayaan, meeshaas ma taalo. Nabi Ciise mabdi'iisu waa kana: ina Allaha, Ilaahay, Rabbii Rabbigay iyo wa rabbukum idinka Rabbigiin ayuu ahday, facbuduuhu caabuda. Haadaa kaas oo Ilaahay keligii in la caabudo ah siraadun waa jid mustaqiimun oo toosan. Ciddii rabta inay jid toosan haysaay, miisaankeedu waa Ilaahay oo laga cabsado, rususha oo la adiico, Ilaahay oo la caabudo. Sidaas ruuxu Ilaahay u waafajiyo waddo fiican ayuu haaya, ha ku adkaysto waddadaas. Haadaa kani siraadun waa jid mustaqiimun oo toosan. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.